Bismillaah, assalaamu calaykum. Kusoo dhawaada Saynab Qaali Cookings. Waxaan maanta sameysanaynaa qaado, baasto, cabitaan iyo bodhin yar. Maasha Allah, sidaan u sameeyey waxaan ka sameeyey asxaabta sharafta leh, daawasho wacan, soo dhawaada. Haddii aad channelkeena ku cusub tahay, fadlan subscribe, kadibna gambaleelka sida ay ku dhaafin wixii aan soo dhigno, insha Allah, hadduu Allaha awoodda la ka raali noqdo. Haddana waxaan gudagalaynaa qadadeeni. Waxaa dabka inoo saaran digsigii qadadaan karsanayna, baasto waayay. Waxaan ku ridayaa baastadii. Hadda baastadeena waa inoo diyaar, waan miiranaynaa. Haddana waxaan dabka saartay suugadeedii. Digsiga ayaan dabka saaray, xabad basal aan ku darayaa. Haddana hilibkii ayaan ku daray. Kabsar caleen iyo toon aan soo jarjar ayaan ku darayaa. Yaanyadii ayaan ku daray. Yar ayaan daboolaa inta yaanyada ka shiilmanayso, insha Allah. Yaroo biyaan ku darayaa. Haddana waxaan ku daraa fiyaasi iyo karoota aan isku soo jarjaray. Asxaabta sharafta leh, sidaa ula socda. Waxaan ku darayaa xawaaji, maraq digaag ayaan hadda ku daray. Kadibna paprika ayaan ku daray ama barbarooniga shiidan, hadba saa u taqaanaa. Waxaan kor uga sii daray barbarooni iyo basal aan soo jarjaray. Suugadeena hadda waa inoo diyaar. Waxaan hadda sameysanaynaa puddingkii. Waxaan puddingka isticmaalisanayo, asxaabi, waxaa waye custard powder ama labaniyad, hadba sidaa u garanaysaan. Waxaan weelka ku shubtay 3 qaado ayaan baaquliga ku shubtay, biyo qabow ayaan ku qasayaa. Wax yar oo sokor ayaan ku daray.
Labaniyada ayaa hadda ku daray markay caanihii noo kululaadeen, aysan si fiican u kululaanin caanaha. Haddana waxaan shiidanayaa cabitaan timir iyo caano. Waan ka dhiga cabitaanka. Bakeeriyaha waxaan ku sharaxayaa kalarkaas. Kastarkii ayaan sharaxi hayaa. Maasha Allah, qadadeena taa sida ayay kusoo baxday, sidaa quruxda badan. Maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Intaan haysanin Allaha siiyo, intii haysatana Allaha u siyaadiyo. Ujeeda asxaabey, walaashin Saynab Qaali oo idin leh like, subscribe, share, la wadaag asxaabtaada, wixii comment hoos noogu reeb. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.